بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda sideedaad, aayadda sagaalaad, suurat lmujaadala amba qasamixba. Faqad qaala Allahu tacaala: yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda sagaalaad wataas, cafwan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaani wa macsiyati arasuul watanaajaw bilbiri wataqwa wattaquu llaha wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Inama annajwa min ashaydaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay'a ila biidni illahi wacala Allahi falyatawakal almuuminuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu warramayaa aayaddan. Aayadda ka horreysay ayaa waxaa laynaga nahiyey, laga nahiyey munaafiqiinta iyo Yuhuudda faqa ay ku faqayaan cudwaan, colaad iyo macsi rasuulka ay macsiyayaan, ay caasiyayaan, isla markaas salaan aantii Ilaahay ku salaamay rususha ahayna ay salaamayaan, weliba iyaga laftoodii ay isku ammaanayaan, ay naftooda odhanayaan: maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nebi yahay waxaanaan ku salaamaynay iyo habaarkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu cadaabi waaye? Jahanamaa ku filan buu Ilaahay yidhi oo ay geli doonaan, fabisa almasiir. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala muuminiintiiba waxa uu farayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyey, idaa tanaajaytum, haddaa faqdaan, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilifmi, ha ku fiqina dembi. Dembigaas maanta waa xan iyo been iyo namaamnimo iyo waxaas in lagu faqo. Walcudwaani, ha ku faqina colaad. Wa macsiyati rasuula, ha ku faqina rasuulka Ilaahay in la caasiyo. Taa beddelkeeda munaafiqiinta iyo Yuhuudda waddadeeda ka leexda oo watanaajow, ku faqa bilbiri, samaha iyo wataqwaa, alla ka cabsiga. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, alladii Allahan ka baqa, ilayhi isaga tuxsharuuna laydin soo xashrinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiintiiba waxa uu iyaga laftoodii ka nahiyey in iyaguna iyagoo ku dayanayo Yuhuudda amba munaafiqiinta ay faqaan oo muslimiinta lafteedu ay kala faqaan. Taasaa Ilaahay leeyahay jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyey, horta faquba ma fiicna, marka waxbaha faqina. Hadday fadhacdaba inaa faqdaan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee rasuulka rumeeyey ee wixii u baahnaa in la rumeeyaba rumeeyeyow, falaa tatanaajow idaa tanaajaytum dhe, haddaa faqdaan way iska dhici doontaa in gaar loo faqaaye. Falaa tatanaajow bilismi waalcudwaan, dembi oo xan iyo been iyo shirqool ha ku faqina. Waalcudwaani, colaad ha u faqina. Wa macsiyati rasuuli ha u faqina, rasuulka oo la caasiyo. Watanaajow bilbiri, taa beddelkeeda samaha u faqa, hadday sadaqad la bixiyo tahay, hadday diin laysu kaalmayso tahay, hadday dadnimo isu kaalmayso tahay, iyo wataqwaa, Ilaahay cabsidiisa. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay laydinla ka baqa. Haddaba aladii ilayhi tuxsharuuna, waa ka qiyaamada maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay.
Waa ka laydin hor keeni doone laydiin soo xashrinayo. Xashri iyo nashri baa jira. Nashriguna waa xabaalaha ka soo bixitaankooda, xashriguna waa in maxkamadda Ilaahay la keeno, bacsiga iyo qiyaamada dadka loo soo ururiyo, ama malaa'ig ha soo ururiso amba naare ha soo ururiso. Haddaba faqaas muuminiinta lagula hadlayaa. Waxaa laga nahayaana ficilka Yuhuudda iyo munaafiqiinta ha samaynina unbay ahayd. Haddaba Cabdilaahi binu Cumar waxaa la warinayaa nebigu inuu yidhi mu'miniinta lafteeduba: idaa kuntum halaaa, hadday saddex qof tihiin, falaa yatanaajaa ihnaani, labayay faqin, sababta oo ah kan walaalkan kalay dhibaysa. Oo haddaad saddex qof tihiin oo laba ay faqaan, dareen baa gelaya qofka laga faqay. Haddaad 10 tihiin oo saddex ay faqaan, dhib ma laha, oo dee inta kale waa iska sheekaysanaysaa. Laakiin rag tiro yaroo wada socdaa hadday ini faqdo, dee intii kalaa sheeka oo dee laba saddex baaba haydeenba amba afar baa haydeenba, dabeedna saddex baa gaar u baxay, talu maxay isweydiinayaan ba dee isweydiinaysaa. Markaa wuxuu nebigu gaar u sii nahiyey saddex wada socdaa iyay laba gaar u fiqin ilaa biidnihi, inuu raalli ka yahay mooyaane, oo dee isaga laftiisaba intuu wax codsaday belna sug hadda way iska dhacdaa. Sida oo kale xadiidkan wuxuu inoo caddaynayaa un manciga markaa ujeeddadiisu saddex iyay laba ka faqintu, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo, dee yuu la hadlay isaguna markay labadani gaar u faqaan. Waxay leeyihiin culimmadu dhammaan axaadiistaas waxay ku uraysaa faqu ma fiicinaba ilaa wax khayr le in loo faqayo mooyaane. Markaa dad bulsho la fadhido, dee qof gaar inay u baxaan saddex amba laba, weliba waa ka farafiiqfiiqa wato ay munaafiqiintu samayn jireen, ishaarooyinka wato oo xaggii muslimku fadhiya haddaad farta usoo fiiqaan intay gaar u baxaan, taasay dareenkeeday leedahay. Ka gudub. Inama najwa, faqa la diidayaa ee ismi iyo cudwaan iyo macsi loo faqaa, min ashaydaani unbuu ka hadaa. Inama najwa oo faq oo dhan la diidi maayo, kii khayrigaha waa la ogolaaday. Inama najwaa, faqa colaad iyo dembi loo faqaa, min ashaydaani, shaydaanka tasyiinkiisu ka yimaada. Xikmaddu maxay tahay? Liyaxsuna aladiina aamanuu, inuu mu'miniinta ku tiiraanyo geliyo. Walaysa ma ahaanina shaydaanku bidaarihim kii ku dhibaya shay-an ilaa biidni illaah. Tasyiinkaa uu faqa u qurxinayo iyo quruurka shaydaanku marka hadda dembi loo faqayo weeye, faqaas shaydaan baa u sababa, waxaanu rabaa liyaxsuna aladiina aamanuu, oo markiiba dee muslimiintan iska fadhida ay ku dhacaan, nimanka halkaa fadhiya islaamka ka mid ee farana soo fiifiiqaya, talo maxay leeyihiin? Markaa faqa xumi min ashaydaani buu xaggiisa ka yimaadaa, quruurkiisa iyo tasyiinkiisa. Si xikmadda uu uga jeedo shaydaanku dee waswaaskiisa iyo xumaantiisana waa liyaxsuna aladiina aamanuu. Ilaahay baa yidhi haddaba walaysa maaha shaydaanku bidaarihim shay-an, wax dhib ah oo uu islaamka ugu geysan karo faq iyo xumaan loo safqiyo wax ma jiraanba, ilaa biidni illaah, Ilaahay iraadadiisa wax ku yimi mooyaane. Oo sideedaba dee mu'minka Ilaahay iraadadiisa unbay wax u gaadhayaan. Mar hadday sidaa tahay, wa calallaahi alla un falyatawakal lmu'minuuna, mu'miniintu ilaahooda ha isu dhiibaan. Oo iyad qabiilkaaga, aqoontaada, xirfadaada ha isku hallaynin, laakiin ilaahaaga isku halleen. Rabbi mar walba arrimahaaga u bandhig, xataa haddaad awooddaada waa lagu jabaa. Makhluuq xataa itikaashay waxba ma taraya, dee makhluuq waxba u kordhin maayo. Sidaa awgeed baa Ilaahay u yihi jalla wacala, wa calallaahi alla uun dhib iyo wax haddaad baqato falyatawakal muminiintu Ilaahay tala saartaan. Yaa ayuha aladiina, marka Ilaahay wuxuu inagu barayaa Qur-aanka Kariimka aadaabta fiican ayaa laynagu barayaa. Waxaa laynoo diidayaa waxaa Yuhuudda iyo munaafiqiintu ay sameynayaan, dhaqan xumada, faqa, weliba xumaanta iyo macsida loo faqo. Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu muuminoobayow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo tafasaxuu fi lmajaalisi, Makaano fadhiga waasiciya haddii filmajlisna way jirtaa labada qirabo. Idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo dee nebigu amba oday amba cid wanaagsan ay idin tiraa tafasaxuu, kala durka oo iscidhiidhyada, filmajlisi amba filmajaalisiba, fafsaxuu, kala durka oo waasiciya majliska. Yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idiin waasixinaya maxay? Jannadiisa, risqigiisa, wax allaala waxaynu isdheerahay Allah idiin waasiciye. Isleegaysiya majaalista dikriga iyo kutubaha lagu akhriyo iyo kii nebiga gaar ahaan. Waidaa qiila nshuzuu, haddii la yidhahdo kacaba oo hebelow hebel u bannee, fanshuzuu, kaca. Yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu kor qaadaya aladiina kuwa aamanuu muuminoobay oo minka idinka mida buu kor qaadaya daacada iyo majlis ballaadhista iyo amar la qaadashada. Wayarfacu aladiina uutuu lcilma, waladiina kuwiina wuu kor qaadaya uutul cilmiga, aqoonta dheeraadka alla siiyey, darajaat oo aqoonta diineed mu'minba iyagoo daacada uu ku dallacayo, haddana cidda Ilaahay aqoon diineed iyo siiyaa derajo gaar ay leeyihin, sida nebiguba uu tilmaamay man yurid llahu bi khayran yufaqihu fi diin. Aayadda sababteedu nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam ayaa raggii muslimiinta ka mid ah dagaalkii Badar ka qayb galay ayuu nebigu aada u soo dhoweyn jiray oo ixtiraami jiray. Nebiga majliskiisana markuu salaada subax ka baxo, salaadan gaar ahaan markuu ka baxo, nebigu dadka waanuu u jeedin jiray. Dabadeedna dee qof waliba majliskiisuu qaadan jiray. Markaa sababta koowaad waxay ahayd niman ka yar habsaamay jamaca hore ayaa waxay yimaadeen iyadoo majaalistii la kala qaatay oo nebiguna hadlayo. Niman badriyiina bay ahaayeen. Dabeedna nebigay salaameen, assalaamu calaykum ya rasuulallah. Aba calaykum asalaam buu nebigu. Haddana muslimiintii bay salaameen, calaykum assalaamun bay yidhaahdeen. Salaantii bay haddana nebiga ku celiyeen, waxma kala duruq ma imanin. Markaasuu wuxuu arkay nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam inaan cidiba dee nimankii way taagtaagan yihin. Dabeedna nebigaa wuxuu yidhi kac hebel iyo hebel iyo tiradii ay ahaayeen raggaa badriyiintaa ayuu kiciyeyba nebigu. Markaa kala durkadu marka fanshisuuda wey ta dambe, ta hore nebigaa yidhi kala durka oo isu banneeya. Amaba nin saxaabiya baa jiray oo dhega culus, saynu kusoo marray suurat alxujuraat, aad waxba uma maqli jirin. Dabeedna nebigu ku dhowaan jiray si uu u maqlo. Ninkiibaa dee loo soo bambaneeyey, loo soo bambaneeyey, markuu meel marayo uu ka maqli karay iska fadhiya raggii hore. Dabadeedna ninkii saxaabigii ayaa ku qanci waayey, xoogaa yar baa yimid. Dabeedna aayaddu sababtaasi ku soo degtay, idaa qiila lakum. Markaa nebigii baa yidhi u banneeya hadduu saxaabigaa keliya ahaa. Hadday badriyiinta yihiinna nebigu wuxuu yidhi kaca hebel iyo hebelow. Markaa ta hore idaa qiila lakum tafasaxuu, tafasaxuu maxay la mid tahay? Tawasacuu, waa ballaadhiya xilqada oo kala durka meeshee. Tafasaxuu fi lmajaalis, haddii la yidhahdo majliska isu waasiciyo isleegaysiiya, fafsaxuu, amarkaasaa Ilaahay bixiyey, ha la isleegaysiiyo. Yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idiin waasicinaya jannadiisa, xataa arsaaqaduu idiin ballaadhinaya, xataa laabtuu kuu ballaadhinaya, xataa haddaad marka muslimiintu tukanaya go-aaga u kala bixiso risqigaagaa la waasicinaya. Marka iga durug la yidhahdo durug, marka la yidhahdo isleegaysiinaya isleegaysiiya. Waidaa qiilo shusuuda dambe haddaba nimankaa badriyiinta ah markii loo banayn waayey buu nebigu yihi kaca hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow. Way kaceen, dabeedna wejigay duubeen. Raggii kacay ayaa wejiga yar duubay. Dabeedna waidaa qiila lakum inshuzuu, haddii laydin yidhaahdo kaca, fanshizuu, dee kaca. Haddii la yidhahdo kaca, dee kaca. Ilaahay subxana wa tacala markaa yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Haddaba dee Waktigii rasuulka caleyh afdal salatu slam iyo maantaba majaalista marka loo soo kala horeeyo, sidii loo soo kala horreeyey baa xaq loogu kala badan yahay. Oo shareecadu dee nebiga khaasiyad bay u hayde, hebelow ka kaco, hebel u baneeyo, safka dambe gal. Shareecadu alxaqu liman sabaq bay ka qadaraysaa. Haddii kitaab la eeganayana, hebelow kaco, hebel ha soo fadhiisto, dhib bay leedahay iyada lafteedu. Marka amarkaa nebigu isagu sidiisuu baxay oo sababtaa ahayd qur-aankani ku soo degay nimankaa bedeliyiinta ee la isticmaalayay. Laakiin innaga diintu maxay ka qabtaa hebelow ka kaco, hebel u banee? Waxay diinteennu ka qabtaa jimcada iyo majaalistaba waxaynu u kala mudannahay sida saxiixa ku sugan dee axaadiisteenna, saynu u soo kala horeyno ayaynu ugu kala xaq leenahay. Laakiin maxaa inoo bannaan? Inaynu kala durugno iyo inaynu isleegaysiisanaba. In la kala durko iyo in la isleegaysiiyaa iyadu way bannaan tahay, laakiin hebelow hebel uga kac maya. Sida awgeed baa nebigu yidhi: man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi fa huwa axaqu bihi. Qofka soo gala safka ama masaajidka meel aan cidi uga horreynin isagaa xaq u leh, walakin yuwasicu liakhiihi maa lam yata'adab bidalik. Haddaanay dhib ahayn oo dee waxaa jira dad jimcada intay ka hadsamaan dadka ka soo taltallaabsada oo kabaha soo dulmariyo oo ciid ku lama ogola. Halkaad mar haddii masaajidka adigu aada habsaanto, halkaagaa inaad joogto ayaa habboon. Haddaba bul waxaad ka warantaa haddii qof qof kala soo diro oo uu yidhaahdo masaajidka iisii qabo safka hore, oo loo sii qabto, oo hadhow kii sii qabtay uu uga kaco, ma bannaan tahay? Haa, sida sugnaatay Anas ibnu Siriin oo kale ayaa wiilkiisu u sii diri jiray jimcada majlis ka mid ah, inta uu maqan yahay isagaa fadhihi jiray, fa idaa jaa qaama lahu minhu, wuu uga kici jiray. Ka qofku isagaa qofku xor u ah, haddaad inankaaga soo dirato oo meesha sii buuxiyo meel bannaan in la xanibo iyada lama ogolo. Xadiiskaas wuu inoo soo socdaa. Oo haddaad intood sijaayad soo dhiibto masaajidka safka hore laguu sii dhigo oo tijaabinaysa inuu kuu sii bannaanado, maya, taa sharcigu ma waa xaaraanba. Sababtoo ah dee boos dhan oo masaajidka ah oo kuwii kaa fadliga badnaa ee soo kallahay iyagu ay fadhiisan lahaa in sijaayada sii xanibta lama ogola. Sida awgeed baa qofka inoogu soo horeeya wuxuu la mid yahay jamaacada jimcada oo kale dee inuu badano qalay. Haddaba haddaad sijaayad ku xanibata ka waran, dhib baad kororsatay, marka lama ogola tahay. Marka waidaa qiilanshiisuu haddaynu nahno hebelow hebel uga kacdaa, waxay khaas ku ahayd nebigii iyo majliskiisii saxaabada ee maanta hebelow hebel uga kac. Marka dabale innaga way dhacdaaba haddii marka hore lasii baneeyo madaxda dee loo sii baneeyo misaan oo kale iidaha iyo taa qiil kale culimmadu u baadheen, laakiin hebelow hebel uga kacdo dhibteeday leedahay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: waidaa qiila inshisuu fanshisuu. Waxaa kale culimmadu ku fasireenba hebelow hebel uga kacba maaha aayaddani. Waxaa jiray marka la aqiimo salaada dad iska sii fadhiya, had iyo jeer qad qaamat salaa, qad qaamat salaada la kacaa. Marka dad yar culus oo sii fadhiya oo ilaa inta uu iimaanku istawuud leeyahayba kuwaasay kusoo degtay. Amaba maya eh waa jihaadka oo dee iyadoo oo nebiga iyo waktigiisii dagaal baa laysaga jiray, sa laysaga fadhiyo iyadoo casharada la akriyaya dee xabad dhici jirtay oo la odhan jiray dagaal baa haddii la yidhaha soo kaca dareera oo kaca weeyaan, sagiir iyo kabiirba. Sababtaasina way jirtaa. Tay noqotoba idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu, horta waasiciya taas iyadoo dareenba kuma jiro, waana taa layli Ilaahay uu yihi: fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Waidaa qiila inshuzuu, haddiiba laydin amro kaca, fanshuzuu. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu kor qaadayaa kuwa muuminoobay oo minka idinka idinka mid a, daacaduu ku kor qaadayaa. Waladiina kuwiibuu ayuu sarraysiinayaa uutul cilmi, cilmiga la siiyey, darajaatin buu dallacayaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun wuu ogyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyey, idaa naajaytum arasuula. Markii faqii ayaa wuxuu u qaybsamay faqaq, dee qof kastoo mas-uulo waa lala faqaa.
Madaxweynehana gaar baa loola faqi jiray, sheekha masale loola faqi karaa. Faqa la diidaya wuxuu ahaa koox saddex nin oo wada socdo mid ka mida in laga faqo iyo in muxuu ahaayey loo faqo macsi islaam ba adigoo ah. Taasaa laynaga nahiyey, macsi iyo cudwaan iyo ismi ha ku fiqin haddaa muuminiinta tihiin. Haddaba nebiga faqiisaa badnaa oo muslimiintu ay la faqi jireen, tii lafteeda baa dhibi ka timi. Dabeedna aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiye, idaa naajaytum rasuula, rasuulka haddaad la faqaysaan, faqadimuu, ka hormariya, beyna yaday najwaakum, faqiina ka hor waxaa ka hormarisaan sadaqatan, ka hormariya kaadh goosta oo kale, sidii dhakhtarka kaadh ha loogu galo oo ha lagula faqa nebiga. Daalika in sadaqad faqa nebiga ka hor la bixiyaabaa khayrun lakum, idiin fiican, wa adharu, saasaa idiin dembi dhaaf badan. Xikmadda Ilaahay uu u faray faqa in sadaqadaa laga horraysiiyo, awalan faqaa nebiga ku batay oo waa lagu yaraynayey. Sadaqadaa waxaa kaloo loola jeeda foqorada nebiga ku badan inuu wuxuu u dhiibo helo. Waxaa kale oo lagu kala saarayay munaafaqa iyo muslimka, oo munaafaqii haddii la yidhahdo mar kastoo nebiga la faqaysto waxbixi, sooba noqon maayo dee munaafiq. Laakiin mu'minkii faa'iido doonkaa isagu dee caajisi maayo. Labadaas waa la kala saaraya. Wa muxibu dunya wa muxibu alaakhira, ehlu adduunyaha iyo dadka adduunyada jecel iyo dadka aan adduunyada jeclayna waa la kala saarayey ee wax la baxaya. Waxaa laysku khilaafay mawaajib bay ahayd mise sunne. Waxaa loo badan yahay sunnay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, idaa naajaytum arasuula, idaa aradtum weeyaan bay la mid tahay, haddaad doontaan, naajaytum rasuula, rasuulka inaad la faqdaan oo munaajaadkiisa aada u baahataan, faqadimuu, ka horraysiiya, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor waxaa ka horraysiisaan sadaqatan ka horraysiiya. Daalika sadaqad ka horraysiintaasaa khayrun lakum, idiin fiican, wa adharu, sidaasaana idiin dembi dhaaf badan. Fain lam tajiduu, qofka faqiirah ee aan waxba haysan haddaa weydaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Aayaddaasi wax yar bay shaqaynaysayba. Cali baa yidhi aniga mooyaane cid ku camal falatayna ma jirtaba. Qadarka ay leegayd sadaqadaasi dee aayadduna inoomay caddayn, xadiisna ma caddaynin, laakiin Cali bin Abi Daalib baa yidhi anoo keliya aayaddaa ku camal falay, 10 dirham baan soo diyaariyey, 10kii dirham mid walba dirham baan ugu galay buu yihi nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam. Markaanba intaan la sheekaystay cabaar baan iska baxayey, markaan arkay inaan cidibo ku noqonay maan haddana soo noqdaa. Markaa aayaddaa anigun baaba sameeyey buu yihi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isla markiiba aayaddii waa la nasakhay, oo nebiga mu'miniintii lafteeduba saxaabada ragga nebigaa fuqaro u badnaa. Dabadeedna fain lam tajiduu fa in Allaha gafuuru raxiimun tiiba may eegine, waxay idhahdeen waa taa annaga iyo rasuul. Mar haddii rasuulkii dee nin lacag haystuunbaa u gelayaba, kii aan waxba haynin hoggaanka u go'ay. Dabeedna isla markiiba waa la nasakhay aayaddii. Ilaahay baa wuxu uhi subxana wa tacala isagoo canaanaya haddaba raggii hantii la yidhaahaa ee ka maagay nebiga in loo galo, ayaa Ilaahay u yidhaha ashfaqtum, ma baqateen, an tuqadimuu, inaad ka horumarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor inaad ka horumarisaan miyaa ka baqdeen sadaqaati? Ma faqri baa ka baqateen? Shaydaankaa dhegta wax idiin saaray. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydeen, wataaba allaahu calaykum, Ilaahayna wuu idinka toobad aqbalayba e, faaqiimu salaata, salaada tukada oo jamca soo xaadira, waatu zakaata, sakadana bixiya, waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, u hoggaansama awaamirtiisa, wa rasuulahuna u hoggaansama. Wallaahu Ilaahayna khabiirun, wuxuu aada u og yahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, oo waa laydinka abaal marin doona. Aayadda horta way shaqayso oo faqii nebiga waa laga yareeyeyba, aayaddiina waa la nasakhayba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa tan dawina leeyahayba a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat Fain lam tafcaluu wataaba Allahu calaykum faaqiimu salaata waatu zakaata. Un a ashfaqtum, waxay laakiin la canaananayaa dadkii hantida lahaa ee aanay u suurtogelin inay nebiga u yimaadaan. Ashfaqtum markaa lama garanayo, aayadduna may xadidin ta hore iyo ta dambe, ma maalin baa udhexaysay, ma saacadaa udhexeeyey, ma asbuuc, ma bil. Markaa la yidhi ka horumariya iyo marka la yidhi haddaa baqateen salaada uun ooga oo sakada bixiya oo Ilaahay adeecaha ku bedela. A ashfaqtum, ma baqateen, an tuqadimuu inaad ka horumarisaan bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor inaad ka hormarisaan ma ka baqdeen sadaqaatin, sadaqo, ila waa dad fara badan sadaqada la jamcinaya, dee dadkiiyo ma ka joogsateen weye inaa sadaqaad bixisaan. Fain lam tafcaluu, faid lam tafcaluu dheh, haddaad samayn weydeen, wataaba Allaahu calaykum, Ilaahayna wuu celiyeyba aayaddaasoo wuu nasakhaye, waanu idinka toobad aqbalaybe, faaqiimu salaata waatu zakaa. Markaa ciddale waajib bay ahayd, waa la dembaabay dee ciddii nebiga u geli weyday sadaqad ka horumari weyday. Markaa wataaba Allahu calaykum ta waa sidaa, oo faid lam tafcaluuda hore haddaad samayn weydeen lafteeda canaana, faaqiimu salaada, salaadaha u dadaala bay ka dhigantay. Faaqiimu salaata, salaadaha tukashadooda u dadaala, jamaacaadka iyo masaajidana ku ilaaliya, waatu zakaata, sakadana dhiiba, oo kuwaasi waa waajib oo laydinkama leexinayo. Waadiicu llaaha, Ilaahay adeeca oo amaamirta Rabbi bixinayo qaata, wa rasuulahu qaata. Dee awalba waynu adeecsanayne, duumuu calaa daalika umay ka dhiganta. Muslimiintiiy daa'ima Qur-aanka iyo xadiidka inaad ku camal fashaan, amarka Ilahay amarka rasuulka inaad qaadataan. Wallahu khabiirun bimaa tacmaluuna waa hanjabaad bartii ugu dambeysay, waa wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa. Ka ku camal falashana, ka ku camal fashay Ilaahay khabiir buu ku yahay oo wuu ka abaalmarin. Ka maalan ku camal falan waayena khabiir buu ku yahay, isna waa la jazayn doonaa. Marka wallahu khabiir bimaa tacmaluuna, qof walba waa lala socdaa wixii uu sameeyey bay. Alam tara, sow ma ogid nebiyow, ila aladiina kuwan warkooda sow ma ogid amba sow ma aragtidba, tawallow ka weli dhigtay qowman qolo la saaxiibay ee ka weli dhigtay, qadiba allaahu calayhim, Ilaahay uu cadhooday. Maa hum minkum, maa hum munaafiqiintaasi ma aha, minkum idinka idinka mid ma aha, walaa minhum yuhuuddana ka mid ma aha, laakiin waa mudabdabiin warka idiin kala qaado, warkiina kala gudbisa. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim maa hum minkum walaa minhum. Waxay ka hadlaysaa aayadda sababteeda waxay ahayd munaafiqiinta ayaa waxaa ka mid ah qaybo nebiga majliskiisa soo fadhiista oo islaam iska dhiga, haddana warka nebiga iyo muslimiinta. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow ma aragtid, ila aladiina kuwii tawallow ka weli dhigtay ee xidhiidhinaya la saaxiibay qowman qolo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay uu cadhooday. Haddii qoom loo cadhooday ay jiraan waa yuhuudun, ila Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala xaggii saxda hawda qowman qadiba allaahu calayhim. Sow ma arkaysid kuwan weliga ka dhiganayo qoom Ilaahay uu cadhooday? Ma maqlaysaan? Maa hum kuwaasi ma aha munaafiqiintii, minkum idinka idinka mid ma aha, walaa minhum yuhuuddana kama tirsana, ee waxa ay nimankaasi warka u kala qaadayaanu nebiga iyo gaalada. Waxa uu nebigu yidhi maalin maalmaha ka mida isagoo majliskiisa fadhiya ayaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi afdal salaatu, maanta waxa inoo soo gelayaa nin qalbigiisu qalbi gaal yahay oo sida indho shaydaan leh oo idha gudguduudan. Dabadeedna waxaa soo galay Cabdilaahi binu Nabtal in la yidhahdo, dee muslimiinta la moodayo munaafaqa baa soo galay. Isla markiiba majliskeenan aynu fadhino balaayadaas balaaya inoo imanaysa ma yidhi nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam. Dabadeedna balaayadaasaa soo gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa soo galay waxa ay noqdeen Shaydaankaa indhaa dee nin macruuf oo la garanayo. Aayadda waxay ku soo degtay munaafaqa. Ilaahay dabeedna wuxuu leeyahay jalla wacalaa: alam tara, sow ma aragtid nebiyow, amba qof kasta oo dee lala had mukhaadabow, ila aladiina kuwan tawallow, ka weliga dhiganaya munaafiq qowma qadib allahu calayhim, dadkan ka weli dhiganaya cid Ilaahay uu cadhooday. Maa hum, kuwaasi ma aha, waa munaafiqiintee, minkum, idinka ma aha, walaa minhum, kuwa kalena kama mid ah ee Yuhuudda ah. Weliba wayaxlifuuna, way dhaartaan, cala alkadibi. Ninkii nebigu yidhi nin baa inoo imanaya shaydaana oo qalbigiisu sidaa yahay oo sidaasa, ayaa ninkaasaa soo galay. Dabadeedna nebigaa ku yidhi: maxaa adiga iyo hebel iyo hebel meelaha iga caydaan oo muslimiinta u caydaan oo warka islaamka ah gaalada ugu gudbisaan? Dabadeedna walle iyo bilow kaga xagafsiiyey iyo been. Dabeedna Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, iyagoo sidaasa wayaxlifuuna cala alkadibi, iyadoo oo dee munaafiq oo dhammi uu been iskaga dhaarto, haddana kaay kusoo degtay buu Ilahay yidhi wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyaga oo og inay beenaalayaal yihiin oo ay been ku dhaaranayaan bay dhaaranayaan. Acdallaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum, munaafiqiinta, cadaaban shadiidan, cadaab daran buu u diyaariyey. Inahum, iyaguna, saa'a, waxa xun, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan oo dee been lagu dhaarto, munaafiqad laga shaqeeyo, gaal loo gudbiyo sirta muslimiinta, wax dee ka xun ma jiraan. Inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun, walle waxa ay samaynayaan baa camal la sameeyo ugu xun. Weliba ittakhaduu aymaanahum junna, weliba dee so muu dhaaran nebiga hortiisa, kamuu dhaaran oo muu odhanin aniga iyo hebel iyo hebel toona kuma soo hadal qaadno, kuma cayno. Ilaahay baa sii caddeeyey ittakhaduu aymaanahum, dhaartaa beentaa waxay ka dhiganayaan kaa iyo kuwooda kaleba junna, gaashaan bay ka dhiganayaan. Oo hadduu gaalnimo caddaysta iyo munaafiqnimo, dee waa la dilayaa, maalkiisa iyo hantidiisaba waa la qaniimaysanaya. Markaa iimaankan beentaa iyo wallahan beentaa, ittakhaduu aymaanahum, waxay ka dhiganayaan junna, gaashaan ay ku badbaadaan. Fasaduu, waxay hor joogsanayaan oo muuminiinta ka hor joogsanayaan, can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisii. Oo iimaankan beentaa iyo dhaartan beenta ah wuxuu ku ilaashanayaa uun in lagu jihaado. Ila gaal buu noqon lahay, in la dilaa bannaanaan lahayd oo hantidiisa la dhaco oo dumarkiisa la addoonsado. Markaa wallahan beentaa iyo iimaankan beentaa waxay uga jeedaan fasaduu can sabiilillah, waddada Ilaahay loo maray ka awdayaan ee jihaadka, amaba munaafiqnimadoodan iyo dhaartoodan beentaa ee xaggana islaamnimo ku joogaan, xaggaana gaalnimo tashuushadda. Fasaduu can sabiilillah, waddada Ilaahay bay ku dhababayaan oo waxa ay ku shaqaynayaan. Munaafiqo waxaad ka shaqaynaysaa iyay diintu horumarin, yaan diinta la soo gelin, iyay hana qaadin, iyo islaamku xoogaysanin. Wax alla waxaa ujeeddadu ka leeyahay maxay tahay? Fasaduu can sabiilillah, waddadaa Ilaahay in la qaado ayay dhababayaan. Haddaba falahum, waxay leeyihiin, cadaabun muhiimun, cadaab qiimo tira. Falahum, waxaa u sugnaaday aakhire iyo adduunyadaba nimankaa cadaabun muhiinun, cadaab qiimo ridaya. Oo adduunyadana de way ku cadaaban yihiin oo aayad kasta oo soo degta way ka baqayeen. Falahum cadaabun muhiin, aakhiro cadaab ihaana duu ihaanatina bay ku mutaysanayaan. Lan tuqniya, ma difaaci doonto, canhum, iyaga cadaabkaa muhiinkaa, amwaaluhum kama difaaci doono, walaa awlaaduhum, ubadkooduna waxba kama difaaci doono. Lan tuqniya, kama difaacaysa, canhum, iyaga, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum kama difaacayo, min Allah, Ilaahay cadaab, shay-an, haba yaraadee. Wax allaalo waxay xoolaha ay iimaan la-aanta ku ilaaliyeen iyo munaafiqnimada aakhiro ay u tarayaan ma jirto.
Ila innaga ubadkeenu aakhire iyo adduunyadaba weyna anfacaysaa. Hantideennii xalaasha masaajida la geliyey iyo ubadkii kuu soo ducaynayaba way ku anfacayaan. Laakiin munaafaqa lam tuqni canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allah shay-an, hantidaas iyo awlaaddaasi qiyaamada cadaabkeeda waxba kama difaacayaan. Halka dee kuwa inagu aynu isu shafaaco qaadaynaba ubadkii, oo hadday xataa kala darajo sarreeyaan meel laysugu geyn doono. Ulaa'ika kuwaasi marka lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay-an, min allaahidaa ey min cadaabihi un baa loo jeeda, cadaabka Ilaahay kama difaacayaan shay-an waxbaba. Waxaa loo nakiriyey in yarna maal iyo ubatoona waxba u tari maayo. Amaba iyagaa waxay odhan jireen xoolaha iyaga iyo ubadkaygaa nagu filan, marka qiyaamadu dhacdana waan isdifaacayna. Dabeedna Ilaahay baa caddeeyey lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu kama difaacayaan, walaa awlaaduhum min Allaahi, macnaa Ilaahay cadaabkiis kama difaacayaan shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, reere naareedda kuwaa, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Goorma? Yowma maalin bay naartaa ku waari doonaan. Yabcahuhum ullaahu jamiican, Ilaahay dhammaan khalqiga uu soo saari doono iyo munaafiq oo dhanba. Markaa la soo saaro munaafiqiintii dhammaantood khalqiga iyagoo la socda, fa yaxlifuuna waxay u dhaaran doonaan lahu, Ilaahay bay u dhaaran doonaan inay muuminiin yihiin. Dee dhaarta adduunyadii bay ku faa'iidi jireen, oo dee nebigu markay u dhaartaan been baa sheegaysa cidma odhan jirin, dhaartaasay gaashaan waa la iska nabadgelin jiray. Ilaahay buu yidhi cadaabkaa waxay mutaysanayaan weligood ba adduunyada ha isku ilaaliyaane. Yowma yubcahuhum allahu jamiican, maalinta dhammaan Ilaahay uu soo saari doono. Dabadeedna fa yaxlifuuna ay u dhaaran doonaan lahum lahu alleh inay muuminiin yihiin bay Ilaahay ugu dhaaranayaan. Kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka adduunyadii idinku dhaaranayeen ayay idinku dhaaranayaan. Maxay odhanayaan? Aayad kalaa sheegtay, wallaahi maa kunnaa mushrikiina, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Waxay odhan doonaan Ilaahay baan ku dhaaranay, rabbi ow ma nihin gaalo iyo mushrikiin toona. Haddaba fa yaxlifuuna waxay u dhaaranayaan lahu, Ilaahay bay u dhaaranayaan inay muuminiin yihiin. Dhaartaasi waxay la mid tahay kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka idinku dhaaranayeen. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu calaa shayin, inay wuxuun dhaartaasi u anfas, dhaartaa Ilaahay ay u dhaaranayaan, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina, waxay u moodayaan inay wax u anfacayso, waxba uma anfacayso. Alaa hooyay baraarugoo dhagaa furoo, innahum munaafiqiintu hum iyagu alkaadibuuna, waa beenanayaan, waa beenawaasiin weeye. Fayaxlifuuna kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin, ay min nafci xalfihim fi laakhirati ka dunyaa. Dhaartan ay Ilaahay u dhaarteen bay waxay u haysteen inay wax u anfacayso. Adduunyadii waxbay u anfacday, cidina may dilin, cidina xoolahoodii may qaadin. Markaa taas oo kaley u haysteen tay Alla ugu dhaaranayeen qiyaamada. Ilaahay baa yidhi alaa hooyey baraarugoo, inahum ta iyagu munaafiq adduunyada intuu joogo hum iyagunba alkaadibuuna. Marka alaa oo wax lagu adkeeyo, inna oo wax lagu adkeeyo, hum taasoo wax lagu adkeeyo, ashoo wax lagu macrifay, waxaasoo tawkiidaada intoo la isku daray alaa inahum hum alkaadibuun, iyaga unbaa abeenaalayaal. Istaxwada calayhim shaydaan. Maxaa hele baad isweydiinaysaa dadkan baas ee tukanaya ee shahaadanaya? Ilaahay baa inoo waran, wuxuu uhi istaxwada waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday calayhim dushooda ashaydaan, shaydaan baa ka awood batay. Fa ansaahum, dabeedna wuxuu ilowsiiyey dikra Allah, Ilaahay xuskiisii iyo islaamnimada iyo qur-aankaba shaydaan baa uga adkaaday. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, waa reero shaydaan. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaan, waa shaydaanka jamiciisay ka tirsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ina yidhi alaa innahum hum ulkaadibuuna istaxwada calayhim ashaytaan, nimanka waxaa helay istaxwada, waxaa ka weli noqday, waxaa ka waageertay oo ka qaalib noqday nimankaas oo u duubtay ashaydaanu. Nimankaas shaydaan baa ka qaalib noqday oo ay adeeceen. Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay xuskiisii bay ilowsiiyeen.
Ulaa'ika kuwaasina xisbu shaydaani, waa reero shaydaan. Alaa hooyay, ina xisba shaydaani, shaydaanka raggiisu, hum iyagunba alkhaasiruuna. Wax xoogayna shaydaanka iyo dadkiisuunbaa jira laan iyaga iyo dee markii uu yidhi cibaado addoommahaaga mooye mukhlisiinta me aniga waan wada hadlayna waddadaan isu taagaya. Ilaahay soomana adiga iyagaba naartaan gelinaya. Ina xisba shaydaani hum ulkhaasiruuna. Alaadaasi waa xarfu tambiih, bal aad u dhegaysta oo muuminiinay si waddada shaydaanka uga baydhaan. Ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisa, hum iyagunbaa alkhaasiruuna. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna allaha warasuulahu, in aladiina kuwa yuxaaduuna allaha, ilaahay khilaafaya, wa rasuulahu khilaafaya, ulaa'ika kuwaasi fil adaliina, kuwa laga adkaanaya la duleynayay ku jiraan. Kuwa laga fiidaasaa bimacnaa maca ah inaynu ka dhigno. In aladiina yuxaaduuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika kuwaasi maca aladaliina, kuwa la duleeyey ayay ahaanayaan ee adduunyadana lagaga adkaado, aakhira naar lagu guro. Kataballaahu, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu xukumay oo uu sugay la aglibana, adkaade oo adkaade, ana aniga iyo wa rusuli, xujada iyo xaqa annagaa ku badinayna, seeftana annagaa ku badinayna. Ina Allaha Ilaahayna hawiyun, waa awood badan yahay, casiisun, milkigiisuna haalib uu ku yahay. Laa tajidu heli maysid nebiyow qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, ma arkaysid. Laa tajidu heli maysid qowman qolo kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta maalmaha ugu dambaysa, yuwaaduuna kuwaasoo xidhiidhinaya oo la saaxiibaya man xaada allaha wa rasuulahu, cid Ilaahay khilaaftay oo rasuulkiisa khilaaftay. Mu'min suurtagal kama aha oo shuqulkaa ma yaqaanaan islaamku. Walow kaanuu aabaahum, ciddaa Ilaahay waddadiisa ka leexatay waalidba ha u ahaato, aw abnaahum, ubadkoodaba ha ahaato, aw ikhwaanuhum, walaaladood ha ahaato, aw cashuuratahum, abtiyaashoodba ha ahaadaan iyo qaraabadooda. Ulaa'ika kuwa kataba waxa uu sugay fii quluubihim aliimaana, quluubtooda ayuu Ilaahay iimaan ku sugay. Wa ayadahum, waxa uu ku xoojiyey biruuxin minhu, nuur iimaanka ayuu Ilaahay ku xoojiyey. Aayaddani waxay diideysaa qaraabadaada aan islaamka ahayn inaad la saaxiibtood warka muslimka u gudbiso iyo inaad jeclaataba. Oo wakhtigaa nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam qeybtaa dee munaafiqiinta ee ku dhex jirta iyo islaam kale oo gaalada ay waxaysu yihiin la xidhiidha labaduba jireen. Taasaa Ilaahay yidhi laa tajidu heli maysid nebi Maxamedow. Dalka intaynaan dhaafin, in aladiina yuxaaduuna allaha wa rasuulahu, allaala wixii waddada Ilaahay ka leexday iyo waddada rasuulka, ulaa'ika fil adalliina. Horta si kastay ku khilaafaanba kuwa la duleynaya ayay macood ahaanaya ama liiskaasay ku jiraan. Kataballaahu, Ilaahayna looxulmaxfuud wuxuu ku qoray iyadoo makhluuqanba la abuurin la aqlibana anaa wa rusuli, cidhibta dambe Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiintaa leh. In Allaha Ilaahayna qawiyun casiizu, sidaanu haalib Ilahay ku yahay. Marka dee rususha adkaanaysa wey xujada iyo seeftaba sidii Maka aynu uga adkaanay. Ilaahayna dee rasuulkiisa unba magaciisa la raaciyey mar walba. Ilahay la makhluuq kama adkaan karabe. In Allaha qawiyun casiizun, Ilaahay baa awood iyo haalibnimo muto addoomihiisa nasriga siinaya. Laa tajidu heli maysid qowman qolo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynaya, iyo walyowm alakhiri, maalinta maalmaha ugu dambaysa oo yuwaaduuna xidhiidhinaya oo la saaxiibaya oo jeclaysanaya oo jecel dee man xaad allaha wa rasuulah. Way nacayaan, way goynayaan oo warka islaamka u gudbin maayaan oo waddadooday khilaafayaan. Walow kaanuu haba ahaadaan kuwa Ilaahay waddadiisa iyo rususha waddadooda ka leexday, aabaahum ha noqdaanba, aw abnaa'ahum, wiilal ay dhaleenba ha noqdaan, aw ikhwaanahum ha noqdaan kuway wada dhasheen, aw cashiiratuhum ha noqdaanba. Ulaa'ika kuwa aan xidhiirinaynin ee muuminiinta ee gooyey gaalkii waddada Ilaahay ka baydhay, kataba Ilaahay waxa uu ku sugay, katabadaasi maanta bimacnaa ahbata bay ka dhigtay, wuxuu ku sugay fii quluubihim aliimaana buu ku sugay. Wa ayadahum, Ilaahay baa waxa uu ku xoojiyey binuurin minhu, nuur xaggiisa ka ahaaday oo dheeraada baa lagu daray, iyadoo iska caam tahay. Haddana waxaa jiray dagaalkii Beder, rag dee aabbahoo dilay oo Cubaydata ibnu Cumayr ba uu ka mid ahaa. Cumar baa waxa uu dilay abtigii. Rag adugu maalintaas dee maadeer iyo wiil midhan baa la dilay. Abubakar baa yidhi ii soo saarba inankayga intaanu islaamin, meesha laysuma turin. Dabeedna Ilaahay baa yidhi dee meesha laysuma turayninba. Aayaddu waxay kusoo iyadoo iska caam tahay. Haddana dagaalkaa Beder oo dee rag abtigoo dilay oo rag aabahoo dilay oo rag walaalkii dilay oo rag inankiisii ku sigay, ayaa Ilaahay yidhi walow kaanuu aabaahum wa abnaahum wa ikhwaanahum wa cashiiratahum ulaa'ika. Kuwa haddaba ninkaa nixi waayey dee inuu aabbihii ugu shubayba oo gaala dee ila weerar bu waxaa la yidhi wuxuu arkay isaga oo isaga uuna eeganaya. Dee isna markuu aabbihii arkay uu iskaga wareegayey. Wuxuu arkay isagoo oo damacsan uun inankiisu un dee isagoo cid kaleba aan ilaashanayn, dee wuu isagii baa dilay, waa gaale. Laakiin diintu waxay nafartay dee Asma bint Abubakar baa hadday hooyadii oo gaale wax ii soo doonato, waa la xidhiidhinaya waalidka hataa hadduu xad ka baydho. Laakiin haddii dee jihaadka la yskaga hor yimaado la isbixin maayo, ila dagaal baa lagu wada jiraabe. Waa iska caam. Walow kaana aabaahum wa abnaahum wa ikhwaanahum wa cashiiratuhum ulaa'ika. Kuwa haddaba dagaalka la gelaya qaraabadoodii xaqa ka hortimay haddii dagaalba dhaco, kataba Allahay wuxuu ku sugay fii quluubihim aliimaana buu ku sugay, wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey oo sangeer looga dhigay binuurin minhu. Ila ma hawl yar inaad aabbaha ka hor timaadaaye, biruuxin bimacnaa binuurin unbay ka dhigan tahay. Waxay noo raaciyay tafsiir wa ayadahum biruuxin minhu, awood xagga Allah oo nuur ah ayaa loogu xoojiyey iimaanka. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa ruuxda de malakul Jibriil baa la yidhahdaa, iimaankaa la yidhahdaa, awoodda rabbinaba waa ka midba. Markaa wa ayadahum biruuxin minhu, awood rabbi unbuu ku xoojiyey weeye. Wayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa jannaatin, beero, tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay socdaan. Afartii aynu suuratu Maxamed kuso marnay alan ashaasa caadiyaho, webiyada macruufka ah ee aynu naqaani weeye. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday markay daacadoodu raalli kaga noqday. Waraduu canhu, iyaguna raalli bay noqon doonaan oo sawaabkiisay raalli ku noqon doonaan. Ulaa'ika kuwaasina Xisbullah, waa jamaca Ilaahay weeye, amarkiisa qaatay ee nahyigiisana ka fogaaday. Alaa hooyayna xisballah, Ilaahay xisbigiisu, hum iyagunbaa almuflixuuna ah. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.